Inay dhintaan waad ogoshahay le ree Isaaq baa tahay, soo maa?
May, waxa waa laba nin maadeer weeyaan, waxba waxa kala qaadi.
Dee tacsidii reer Cabdille aaway baan ku yidhi. Maxaa loo aqoonsanaan waay wiilashii Cabdi reer Cabdille meesha ku dhintay? Waxaan leeyahay kumaba inay dhiman baa laleeyahay, halkay martay baan leeyahay anagu, taasaan ku weydiinaya.
May, ciddii dhimatay way dhinteen, Ilaahay u naxariisto, waa loo taxsiiyey, waa la aasay.
Dee may Maa la yidhaa Ciise ma odhan Ilaah u naxariistaba ma odhan Ciise.
Ma fahamtay? Ciise isagu Ciise waa dadkaan xoreynayna kamid yihiin, ma garat?
Dadkaan xoraynaynaa?
Aa.
Yaad ka xoraynaysaan?
Canfar.
Hadda hadalkaaga waxaa ka rabshad baa ka dhalan doontaan. Haye, ku soco, waa dadkaad xoraynaysiin.
Canfar baan ka xoreynayna, Canfar baan ka dulqaadaynaa.
Canfar dhulka iyadaa iska leh, dhul Canfareed Ciise degan yahay, soo ma?
May, Canfar wax ay leedahay habeeraas mala, duulimaad bay ku socotaa.
War duulima Canfar soo duushay weli lama arage. Canfar dhulkeedaas iska fadhidaay, Canfar weli duushay lama sheegaye. Adigu ree Cabd ree Isaaq baa tahay, ree Cabdillah bal ka waran aad meesha ku dhamaysay, maxaad ka leedahay?
May, reer Saadi, reer Cabdi meesha horta ku dhinteen.
War Ree Isaaq kuma dhiman, ree Cabdilowma meesha ku dhintay, bal ii waran.
Ha u badnaadaane. May, way isku jiraan, cid kasta ku jirta, Ciisa ku jira, xataa kuwa New Boys oo Canfara ku jira oo New Boys Soomaaliya ku jira oo Canfara waa dhinteen iyaguna.
Aad iyo aad baa umahadsanta saaxib, aad iyo aad baa umahadsanta.
Inta wixii haddii adigii lagaa soo jeed qofka waad mahadsantahay oo leedahay bullshit baad dhihi markaas.
Maya, de bullshit maye, war bullshit maye. Xataa imiga warkii anigu waxaan ku hayaa warkii maanta ka soo baxay.
Horta habeen dhawad baa horta kusoo wacnay, dhalinyaro badan baa xag waddanka joogta oo muxuu ahaye Samaroona. Qaaraan bay ururinayaan. Markaa ku dhahay qaaraankani muxuu ahaa, waxay u dhaheen walaaladana Canfar baan u ururinaynaa.
Haye, warka haye, waa warka waa caadi, waan iska fahmaya sheekadaas, sheekada noocaas waan iska fahmayaa. Haye, ku soco. Samaroonle waa niman Cafare.
Ha, marka waxaan ku dhahay Canfar maxaa idinka gala baa ku dhahay.
Ya.
Canfar lacagta ururunaysaan ma Soomaalida ka urursaan baan ku dhahay.
War maya, Canfare Canfar lacag ururinaysa maad aragtay weli?
Ya.
Canfar lacag ururaya ile maad aragtay weli?
May, waxa ii Samaroon baa idii ururinaya lacag qaaraan.
Ayaa noo ururinaya?
Samaroon.
Dee Samaroon sow Canfar maa? Niman Canfara soo maa?
Maxaa isku tihin marka Canfar iyo idinku, Samaroon iyo idinku maxaa isku tihin?
Dee Samaroon waa Canfar, soo niman Canfara maa? Soo Canfar Cali iyo Samaroon Cali maa?
Marka gabadhan waaye, gabadha maxaad ugu dowlaadaysaa Tusmaa?
Safiya Tusma anagu aashiq kama sheekaniyo. Adu horta adu ma aashiq baa ku haya?
Ime waa gabadh walaashiina, waa gabadh tolkaa.
War gabadh wax aashiqda anagu kama sheekeyne. Gabadha kolkay aashiqda aashiqeeda iyada iska soo dhamaysanayse. Isiida barnaamij baan wataa, barnaamijkii ku socday.
Dee booskii baa soo wadataa way haddaan hadda ilaala Canfar waa.
Waryahe, waraa nimankaad jar baa uga boodeen, reer Cabdillah jar uga boodeen oo dab aad volkaanaad dhex geliseen, haddana tiibaad inaad kusii socotaan rabtaan. Maanta dowladda Itoobiyana go'aan bay soo saartay, inaad maqashay baan u malaynayaa. Oday dambe oo hadda aad saba tegi doona ma jiro. Maaragtay halkaa dhulka Canfarta cid usoo dhowaan karaysa male baa la yidhi. Maxaa idin malaha hadda?
Hadda soo ma ogid rabaa marka saa u dhammaato kii weynaa dagaalkii weynaa dhacay sumadu ma la socotaa?
War wiilal baa idin sugaya halkaa. Dagaal haddaad gashaan, wallahi dhagaa idin soo qiiqi, sidii dhagi inii qiiqeen ubay inii qiiqeen. Wiilal yararoo raan leh oo Canfaraa jooga meesha saaxib, oon cidima jiidhin. Dhulkan ma garanaysaa? Dhulkan waa dhul lagu haraado, biyo male, dhulkan abeesaa ka buuxda, xitaa abeesadaa idinla dagaalamaysaba. Wiilasha Canfareed ba intaadnaa gaadh.
Anaga New Bolisida waa tabari adasa way cunaanba xataa tahay.
War haye, waan ku salaamay saaxib, bullshit, waan ku salaamay, waan ku salaamay saaxib. Okay, intaas kaftan bay ahayd. Waxa weeyaan wiilka Raysa fikraddiisu iska dhiibanayaa. War waad soo wici kartaan, qofkii soo wici karaya wuu soo wici karaa. Canfar annagu waxaan ugu hadlaynay dulmiga ku socda iyaan arkayn. Bal had dhegayso, waraa joog waa beri ii waran. Dulmiga Canfar lagu hayo iyaan annagu arkaynoon xajisan kari weyn ay Ciise ku wadaan. Baad dhegayso, min dawlad ilaa shicib. Baad dhegayso, min dawlad ilaa shicib iyaa lagu waday dulmi indhala Indhaha inta la isku qabtay iyaa lagu waday. Balaad dhegeyso, taan annagu diidanayn taasay ahayd. Waxaan u salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
أيوة.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Anigu waxaan doonaya inaa laba kalmadood ku darsado. Markaas waxaan la yaabay anigu adduunka waxaan la yaabay raggaa Ogaadeen la leeyahay iyakiibaa ku jira, ma garanaysaa, dhibaatadii iyaga ku jira. Iyaku isma weydiinaan dhibaatada waxay uga bixi laayihiin. Ma garan? Ninkii Siyaad Barre Ogaadeen.
Miyar ku jir jawaariya saa ku jir. Haye, ku soco waryaa.
Markaasi raggani iyakiibaa dhibaatada ku jira. Markaasay doonaan dad baan xoreynaynaa, waxaana xoreynay ma jiro, ma garan? Horta wixiina ku ekaada, wixiina ka baxa, markaasaa wax xoreynaysid. Annaguna haddaan cafarnahay meeshan wax naga celina ma jiro.
Aad iyo
Ilaahay hadday noqoto, ma garan, qof bini aadam oo halkaa naga celina ma jiro.
Sax.
Waxaynu waan soo goosanaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaana laga haystay dulum baana laga haystay, ama raggani waxaan ka weynay, maxaa waan ka seexan weynay habeen kasta iyo subax kaste ayay sida maxaa riyaha ayay noo gowracayeen. Annaguna taasi jawaab culusna waan ka bixinaynaa, mar kastana waan ka bixinaynaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Ilaa inta uu saddexdaa magaalona qasaban ku ceshanaynaa, qof aan weydiinayno Ogaadeen.
Waaba la celiyey saddexda magaalo, waa la celiyey saddexda magaalo, way dhamaatay, waa la celiyey, sheekadeedu way dhamaatay taa.
Labadii magaalona way dhamaatay, xabadiina bertoole maayne waan qabsanaynaaba saddexdan bilood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hay.
Markaasi sheekadu way dhamaatay. Ogaadeen wuxuu imanayo ma jiro.
Ogaadeen haddeed ma imanaye, Ogaadeen dhaar bay ku galeen inayna imanayn. Haddeed wiilal Ogaadeen ma imanayaan, inta yimaadiin halkaa kama dagaalamayan.
Ha, halkan ha ku horeyso aan ka hadlayo, iyagu waxba ma og yihiin.
Aad iyo
Markaasi way og yihiin markaas inay dhulku Cafar ay leedahay. Waxaasi Mustafana uu og yahay.
Aad iyo aad.
Meesha sidaa sheegtay business ayaa lagu waxeeyaa, ma garan?
Waa run.
Raggani raggaa lasoo kaxeeyana oo anigu waxaa Ogaadeen oo waxaan leeyahay Ilaah ha ku hadeeyo.
Aad iyo aad.
Adigu isxoree.
Aad iyo aad.
Adigu isxoree, waxaaga markaa dhamaysid annagan oo kaleba ka hor lahaa halkahay.
Thank you, aad iyo aad baa madsantay. Jawaariya, ku soco.
Salaamu calaykum, waan ku salaamayaa Axmed oo baryaha laguma arag, Ramadaanta baad la seexatay.
Dama waxaan idhi aan Ramadaanta la iska nastaan idhi oo waan ka baxay, laakiin waa laydayn waayey. Saaka waa laysoo weeraray, kolkaana waan falcelin baan samaynaya. Hadday iga hadli waayaan ma soo galayaba dee, hadday iga hadlaan laakiin waan soo galaya. Ku soco, maadaama iga hadleen.
Waxay yidhaahdeen Waxay yidhaahdeen Canfarta waxaa la socda bay yidhaahdeen jaarsadii iyo reerihii xuduudka degi jiray oo
Maadaama Waan dhegaysanaye, waan la socday, waan la socday. Haye, Axmed Bashiir inaan dilaan rabnaa, inaan dilaan rabnaa bay iyuu yidhi ninku.
Muxuu yidhi?
Inaan dilaan rabnaa buu yidhi ninka Axmed Bashiir Caadhigooga.
Maxay dili karaan? Ilaahay baa wax dila, cidna cidma disho.
Haye.
Xaq baadna ka hadlaysaa. Canfar cidna uma baahna, Ilaahay cidaan ahayn ay u baahan tahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Dhulkeedana way difaacanaysaa.
Sax.
Soomaaliya dulmiga ha la iska daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Qofkii guri iska deganaa ee happy iska ahaa, horta dhulka Ilaahay oo dhan dadka ma kala xigo. Haddii uu qofku nabad doonayo inuu meel ku joogo, Addis Ababa degi kartaa, haddaad doonto Wallagaa degi kartaa. Nabadgelyo haddii aad rabto inaad meel ku deganaato oo jawi degan aad ahaato, horta cidna kuma fuquuqayso.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin dad dhan oo qoomiyada oo jira oo aad kilalkoodii ku noolayd oo intaasoo sannadood aad isla deganaydeen oo meel ku wada noolaydeen, haddaad xurmad darro samaysteen, aad calankoodii ku horgubtaan, wax kasta intaad ku samayseen oo idin dulqaateen, aad calankoodii ku horgubteen oo aas tiraadeen ku is istaaga.
Habloodii bay gogoraceen. Ubad Islaamo.
Waa lagu yaqaanaa. Ciisuhu aad buu u dagaal xun yahay, aad buu Ciisuhu u dagaal xun yahay. Dadkana wuu qalaa, waa la sheegaya dadka xubinta taranka balaayo inay ka gooyaan xitaa.
Tii bay ku Canfar buu ku sheegay, Canfar buu Ma dhegaysanaysa?
kama maqlin.
Canfar buu ku sheegayay naagti lahayd rabbi shrah lii sadrii wayassir lii amrii cuqdata min lisaani allaahuma innaka ya Allah. Bal dulmi baa qur'aana lagu akhrinayaa, ka waran? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Subxaan Allah. Marka horta dagaal xumada inaad iska daysaan baa fiican, nabadgelyana aad dadka kula deganaataan.
Aad iyo aad.
Haddii horta hadda waa isbarakiciseen, idinkaa isbarakiciyey. Dibna ina anigu ma qababa inay dib usoo noqdaan, leanna dad in la soo ceshado maba aha.
Ma soo noqonay, Dowladda Etoobiya ba diiday, dowladda Etoobiya nacel kala buu yidhi, noobay tiri dowladda Etoobiya laydima celinaya tiri.
Ha, annagu waxaan celin karayna male. Canfar la sheekaysta, hadday Canfar soo celiso annagu waxba ma odhanay dowladda Etoobiya. Oday dambe oo hadda intuu koofiyad gashado, macawisna gashado, gooshaalana qaata, Addis Ababa taga, way u soo dhammaatay, khalaas, waa la soo xidhay halka.
Odaygu hadduu run sheegayo oo Ilaahay ka cabsanayo, haddii sidii odayaasha lagu arki jiray ay tahay oo ayna dulmi ku socon, Intay baxaan oo dadka xabadda oo dhacaysa intay tagaan, dadku waa dad muslimiina, ayay go'a intay hurgufaan bay odhan lahaayeen kala jooga oo joojiya, oo odayaal la isu diri lahaa, la dhihi lahaa aan wada fadhiisano, ilaa Soomaaliya Canfartu waa isku dhaqan.
Xasan oo Cabdi waad soo wici kartaa. Aad iyo aad.
Waa la wada fadhiisan lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa aan isdayno.
Aad iyo aad.
Laakiin odayga xilligaas hadli waaye ee dadka kala badbaadin waaye, hadda muxuu ka hadlayaa? Ma wuxuu leeyahay yani Canfar hana la celiyo, dhulka waan la leenahay? Waryeena idinku soo noqonin, isdhaafiya dad dagaal xumada yaqaana oo dadka dilaya oo gabdhaha dilaya oo waxaa samaynaya ha soo ceshanina.
Abadan, ma iyagu Canfariba ma soo celinayso, taa waa taas waa caadi, Canfari ma soo celinayso haddii toole.
Anu taasaan dhihi lahaa. Teeda kale Canfari cidna uma baahna, Soomaali uma baahna. Canfari waa qoomiyad jirta, Ilaahay baa abuuray, halkaasay degan yihiin. Haddii ay Soomaali wanaag leedahay, iyadaa wanaag isu fali lahayd.
Aad iyo aad.
Dadkan aqli daridooda kilalka Soomaaliga kusoo ordaya isle yacni Canfar dhul ka soo xada oo Soomaali kusoo biiro oo maxay sameeya. War Soomaaliyadu waa iscunaysa, iyadoo dhibaato wada.
Aad iyo aad.
Bal hadda dhulkii waa iska kiciseen, xaggee aadaysaa? Dadkii hadda ka hor Qoloji meesha la dhahay iyo Balbaleyti iyo intay Soomaali intay weligood Oromadii iyo dhulkay dadkii wada deganaayeen intay isku taataabteen yiri Oromadaan iska ceylino, kilal Soomaali baan nahay, waa kuwii soo qaxay. Ilaa hadda buulal yaryar bay galaan, xoolana ma haystaan.
Aad iyo aad, cid gargaaraysana male, ila gargaarka biniaadamku marba ku yaro gargaari, weligaa laguma gargaaray.
Haa, idinkuna maalintii ugu horreysaba ayaa gadbad gadbad bariisay waxaa loo qaybiyey, buulasha bay ku jiraan haddana. Idinkuna buulal baa laydin dhisayaa.
Ma buulo imika buulo qaar baa buulal balaa, dadkii cadaytu ka soo qaxay hadda buulalna ma haystaan, wax la haystaan male.
Sida kuwa Qolaji ka soo kacay, bal weligoodii xitaa af Soomaali ma garanayaan oo Weligoodii allahood Soomaali may arkin.
Gebal ka war. Kolkaas leeyihin waxaan nahay Soomaali baa Soomaali baa nahay.
Oo ka galay kilal Soomaali maxaa ka galay?
Bal maxaa ka galay bilibkaadiyo? Waa wax weeyaan, waxa u yeedhanaya waxaan
Ogaadeen baa nahay, waxay ku leeyahay ogaadeen baa nahay, maalin guur baa nahay, maxay maxaa Waraadhe, maxaa adiga maalin guur kaa galay?
Laa ilaaha.
Beertaada iyo xoolahaaga
Aya noloshaada imika cadaytu cundhufa gadhaamaytu, dadkani kontrabaan bay ku noolaayeen. Baawro kontrabana uga imanayay ilaa Arta Sheekh, ilaa Jabuuti ka imanayay ba waxaas istiibsanayeen. Dad nolol cidhiidhi arkay ma ayn ahayn. Maanta ugu horreysa nolol cidhiidhi arkeen waa laga
Buulka kusoo dhawaada, bacaa laydiin qaybinayaa, Soomaalidu way idiin
Bicii baaba lalayahay hadda, bicii baa lalayahay hadda, iyo biyaba, biyo horta iyada waa lalayahay, xaashiga xaashaa lilah.
Biyaha xagee laga keenayaa? Way iswaaleen. Teeda kale buul yar baa laydin dhisay, ilmaadeerayaal, dhardhaara yar ka dhex dhista. Meelaha gabdhaha, weliba gabdha raqiisa laga helaa, sida kuwii soo qaxay hadda ka hore wiilal badan baa ka guursaday.
Dee still weliba dhul dee haddana Weli dee dhul Soomaaliyeed ma joogaan, weli waxay joogaan dhul Canfareed. Haddana hadda iska jir ila Canfartu way soo sitay, ila still waxa lagu nool yahay dhul Canfareed.
Wallahi Haddaad ammaan yani ammaan dadka siin weydaan oo edab yeelan weydaan, buulal yaryar baa laydinka dhisayaa meelaha maaragtay weliba aan magaalo u dhoweyn oo buuraha dhexdooda intii buulal yaryar laydinka dhiso, laydin dhaho halkaa dega, baad magaalada usoo dawarsi tegaysaan, dhehaysaan qoladii cadaynta kasoo qaxday baana walaahi.
Hargeysay joogaan kuwii caddayd ka soo qaxay Hargeysa, Boorama way buuxiyeen. Khasaaraa ku dhacay, khasaaraa ku dhacay.
Way Dawarsadaan marka.
Dee maxay samaynayaana? Dee maxaad ku noolaan, maxaad ku noolaan?
Waa kibirkii.
Bal kibirkaa daawo, waa kibir.
Baan raran jirnay oo dameeramaana lahaan jirin, xagee ku dambeysay?
Bal ukaadi, kibirku meesha uu ku gaadhsi. Annagii Canfar waa isnaqaan, Canfar annaga Siduu Ilaahay
Dameeramaana lahaan jirin. Canfar baan raran jirnay weligana, haddana waan raranaynaa. Bal orada rarta, wallaahi inaad dawarsanaysaan, gacmaha taagaysaan.
Ha, kolkaa khasaara soo gaadhay. Annagu de kolka annagu waxaan leenahay hadda dowladda Itoobiyana waxay leedahay haddaad Canfar la heshiisaan oo Canfari tiraa okay, annaga dowladda Etoobiya waxaan odhanayna male, laakiin halkaas dagaal ka ridaynaa kale haddaad tiraahdiin, dee dowladda Etoobiya ayaad fara la galaysiin bay leedahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Intay dhaarteen.
Soo gabagabay telefon.
Haye haye haye.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, war xaguu baxsaday? Gabadhiina way ka baxday, isna wuu ka baxay. Okay, waxa weeyaan dadku aqli buu la yimaadaa. Inaad aqli la timaadid baa loo baahan yahay.
Waan arkaynaa sheekada socotoo dhan, waan la ognahay. Horta Ciise nin qudhaataaba ku jiray. Ninkaasi hadduu maanta meesha joogi lahaa, Canfar iyo Ciise iskuma ayna dhaceen. Waa ninka hadda laga dhigay wasiirka xuduudaha laga dhigay weeyaan. Wasiir xuduudana ma ahane, ogaan baa saa loogu casilay ninka. Ninkaasi hadduu meesha joogi lahaa, Canfar iyo Ciise intaa islama aynan gaadheen. Wuxuu ahaa nin maskax socdo iyo maskax socoto ahaa ninkaas.
Waar Axmed, waan ku salaamay.
War ninkaa magaciisaba ma aqaanay. War haye, ii waran.
Waar inaa waa wanaagsanahay kowdhe.
Haye.
Laakiin mid baan Axmedow kaa codsanayaa inaad ere horta annaga haddaanu Samaroona ha nagu sheegin Oroma, muxuu ahaa, ha nagu sheegin Cafar ilaan afcab.
Wax weeyaan, haddii uu ninkaasi joogi lahaa, Ciise iyo Canfari hal heerkan islama ayna gaadheen. Ninka ogaan iyaa ma aragtayey looga tuuray meesha oo Jigjiga la geeyey oo la yidhi maaragtay wax la xuyaana male. Hadda wuxuu fadhiyaa meel buu iska fadhiyaa, gurigan isagaa kiraystaa la yidhi, xitaa dowladda kililku uma ayna kirayn, isagaa la guri kiraysaa la yidhi. Ninka wa ninka commissionka muxuu ahaa magaciisa? Magaciisa iisoo qora. Nin wuxuu ahaa maskax socota, Canfar iyo Ciiseba walaalayn kari lahaa, laakiin yaa ka hor yimid? Ugaaskaa ka hor yimid. Meeshan horta Somali State laba dowladood baa jirta, saa ma ogtiin? Cali Samir Rasigad, haa, Cali Samir Rasigad haddii uu sii joogi lahaa, dhibaatadan iyo qaxani wallahi ma dhaceen. Waa nin maskax midhan u ah ninkaas, nin dadka sida loola hadlo, sida dadka wax looga dhaadhiciyo garanayuu ahaa ninkan. Yaa ka hor yimid? Ila meesha Somali State laba dowladood baa jirtay.
Waan ku salaamay, Axmed Bashiir.
Waan kaa qaaday.
Okay, anu hadda waxay ila daba taagay nin hadda kaa baxay. Cafar Cali Samraacan waa walaalaan taaganahay. Kowdha taas anugu aaminsanahay.
Waan ku jaree, waan ku jaree, waan ku jaree.
Geela la yidhahdaa ee ka qaban kaase.
Kamaba qabanaya haddii tolan. Waan baloogaya, waan baloogaya, waan baloogayaaye.
Diina ma hayste blogo.
Waan baloogaya kan.
Ka hadlay ma jirtay. Samaroon iyo Canfar waa walaalo. Canfar Cali Samaroon Cali baan nahay.
Allah yakhaliik.
Anagaa garab taagan.
Aad iyo aad.
Annagaana jecel, annagaana dadkayga yihiin.
Aad iyo aad.
Canfar inay guulaysteen waxaan ka jecelnahay ma jirto. Guulna way gaareen maadaama laga yidhi Canfar u taga awal arba hoos fadhiiso soo baryaba haddii lagu yidhina guul way joogaan maanta.
Aad iyo aad.
Guul kale u hadhay ma jirto.
Sax.
Ana waxaan kula talin lahaa saaxiib, inta laynaga horeeya Canfaray kaga horeeya inagu ku sii qaabaan leeyahayba Canfaray.
Aad iyo aad.
Dacwoon lahaydeen, inta dacwoon lahaydeen inagu hayniga soo dacwoodo.
Aad iyo aad.
Kusiqa saa u socotaan baan saa u socotaan oo meeshan gaari karteen gaadhaan dib ba ha uga soo noqonina. Jabuuti baad u dayseen, ma halkana ma inagu soo doonanayaan? Dee waa qoomiyad kale Canfar.
Jabuutina xaggee laga daayay? Jabuutina Canfari Jabuutina ma dayin.
Inta Soomaali tira leegtay iyaguna tira leegyihiin, inta Soomaali qabiil leedahay iyaguna qabiil leeyihiin. Afar qof maaha.
Aad iyo aad.
Way soo qaldamaan waana soo luga'een. Dadkani Yurub way iska qadan wayen, kaama tegayaan.
Aad iyo aad.
Canfarad intay degaan bay kuleeyihin dhulkan aan qaadanaa, Soomaali baan u geynanaa ku darana sad ugu daraysan.
Sheeko.
Baa iska leh.
Ma dhul raggii lahaa nool yahay?
Dhulkii raggii lahaa nool yihiin, halkan heelo tumanayana tima la baxeen. Way leeyihiin.
Raan bay leeyihin weliba, raanta saa u ruxaan weliba maano ima fadna.
Waan aqaana inta qof yaqaana, waan aqaanaa Canfar inaga taqaana male, waa dad gobood, dad ixtiraam leh, intaa qof kaleba looma dhawaadeen.
Aad iyo aad.
Dhul bay siiyeen, way soo dhaweeyeen, webiga agtiisay dejiyeen.
Bereslaan bay madaxweyne ka dhigeen, welibana madaxweyne ka dhigeen, warkaaleena xakuma. Bal adduunyada ilaah isku af maa isku Iyo yidhahaan war balna xakuma.
Jabuuti siiyeen, Jabuuti. Canfar waxay degtaa Xumbuli, waxay degtaa Jira, waxay degtaa Angeelay degtaa, kaartikaar bay degtaa, kaarti aan bay degtaa, kaartidee bay degtaa, guudkoo dhan bay leeyihiin. Badrada isfixim ahaaway ay ku yaalaan.
Dhulkase dhulka intuu leegahay daawo dhulka. Dhulkase intuu
Jirinta Joora Obock Dikhil iyagaa iskale, Cali Sabiixdan xataa ma iyagaa lahaysamaa iska lehe.
Haysama iska lahaa odhan.
Canfar iyagaa le, wayna siisay, madaxweyneyna ka dhigtay. Bal iyaguna meel yaroo iyaga weliba baryo lagu siiyo layidhi iska dega, abaar bayni keento, iska daaqsinta ku yimaada.
Aad iyo
Ayay kuleeyihin waan goosananaa, Soomaali baan ku dareynaa. Wax soconaysa may tahay, Axmed? Socon maysa.
Ma socono taas, ma soconaysa.
Toomadaas totooma dhegta ma gashee.
Aad iyo aad.
Canfar waxaan le intaad iska dhicin karaysaan eed cadaabi karaysaan, cadaab iska celiya. Gardarra inigu kuma doonaan Canfar, iyagaa gardarra inagu soo doontay.
Sax.
Inagu iska celiya. Maanta wixii ka dambaysana Canfar ay cidaad aaminaysaan male.
Ma jirto hadday tole Canfar ayaa aaminaysa.
Mas arkay baa la yidhi. Habeenkii xataa dadku ka didaa ka carara sama dartiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar baad wax aragteen Canfarey dibay.
Dabadeed yaa la inaygu soo habsaamin, yaa la inaygu soo habsaamin isku
Aad iyo aad.
Dadkan walaaltinimo ma yaqaanaan, Axmedow. Maanta haddaad soo dhawayso, beri cadow bay kaa dhigan.
Waa run.
Ilaah baa kuu dhaarsiyay, Axmedow. Ma dadkaas inay Soomaali heshiisay leeyihiin? Dad qoomiyad kalaaba ka hadlaysa. Soomaali dhexdeeda heshiisay leeyihiin. Jabuuti baan ku dhawaa, intaasaan ku leekaanay.
Cid ay leeyihiin ma jirto wallaahi, cid ay ogol yihiin male. Soomaaliyeyda waa lagu awrkaa lagu kacsanaya mogta.
Ma jirto dee Soomaali ma aqli laqanta berigooda dee waxba ogan. Axmed oo soo baxa wax kasta fahansiiye Soomaali, wax kasta wad ka daqaadhicisay.
Soomaali Axmed Bashiir baa wax u sheegay. Soomaali Axmed Bashiir baa u sheegay sheekadoo dhan.
Kaartakaad ma iyaga ale kaartakaad maxaa la yidhahdaa? Ayay yidhahdaan afarta waxay leeyihiin arxiba qoyle angeelay leeyihiin oo kaartakaad bay leeyihiin.
Guudkoo guud guryaha guudka ka dhisan oo dhan soo Canfari male.
Anaaba kule bangaladeshiisii Daawud aaway inteelaa leekaay bur iyo hooskahay kacsanay burka ku yaala Burcado ku yaala, maxaa la yidhahdaa, teraan Burcado teraanka teraan cawlad gadaasheeda aaway iyagaa iskala yaala de.
Waa iyaga iska.
Dhulkan eerahoo dhan iyagaa le, cid lama leh.
Aad iyo
Ku sheeganay ugu dhegdhegayaan dadka.
Aad iyo aad.
Dadkani Jabuuti baa loo daayay oo xilkoogii loo dhiibo oo laga yidhi qabta, macnaha soo wadankan u dhismaado, dhulku nabad u ahaado.
Aad iyo aad.
Waxba ma aaminsano in laga baqaya oo haystaan.
Aad iyo aad.
Hadday xataa jeebad samaysan lahayn, buuray leeyihiin Canfartu, buuray leeyihiin. Wixii isaa u dambeeyey tutooro meeday, wixii buura jirta ahaaway dirandiya dhay ka dambeeyey.
Aad iyo aad.
Dadkan dhulna male, meel ku dagaalamaan ma haystaan. Calisabiix hoostimana waxaa kule ilaa iyo Toobiya inta la galaya Galiiliya dawlad saasoo bacaadka caday leeyihiin, dhul oo hoogo abaaray degan yihiin.
Aad iyo aad.
Dhul doo ka baxo ma laha. Dhul bugsan ka baxda ma laha.
Aad iyo
Wallaahi Randiya dhay waan tegay oo dhulku xagaagu
Janno janna janno randa waa randa weliba waxaa loo tagaa tamashlayn baaba loo tagaabe.
Anaa tagay Randiya dhay dhulka oo waxaan kuuri Jabuuti hanfigu saa nolola fi Randiya dhay tegay. Markaasee dhul isqabsataan kule dhul aaba la is arkay subaxii girti maxaan kacnay madhado. Markaasaan meeshan ma Jabuuti ka mid tahay? Haa. Markaasaan wallahi Canfartu dhul way leeyihiin.
Sax, Canfar dhul way leedahay, dhul wal Ilaahay
Beeray leeyihiin, qudaar uga baxayso, dhul adduunay leeyihiin.
Milixdii meel eegag milix baa ka soo baxda oo dhulka Canfarta milixda ka soo baxdo, Afrika oo dhan baa loo tabiya. Ha baal badi dhan oo milixa oo iska abuurantay lagacasal haddaad tagtid maadaad halkan soo gashta aad.
Iyagu maxay leeyihiin ilaa Jabuuti kontrabaan waxay ka shaqeeyaan? Bal ii sheeg, Axmed, wadba waad aragtay Jabuuti.
Ma jira dee, faantoogaa lala socdo mooyaane waa kalaa jira.
Ilaa Jabuuti carsiifar kaga soo galayaan kontrabaan bay soo gelin jireen, jaad iyo sigaar bay sidi jireen, baakada sigaara.
Aad iyo May.
Waxay sideen ka shaqeyn jireen? Dadkani cilmi male. Iminkana kontrabaan iyaga isa goy, nimcada iyaga isa goy.
Ma jire.
Waxay hoos seexdaan ma haystaan, taaka ma haystaan, biyo ma haystaan, sidaasay ku fiican yihiin.
Thank you, aad iyo aad.
Iyadoo looga dabcin maan leebaanu.
Aad iyo aad baa umadsanta walaashay, aad iyo aad baa.
Hadday Canfari naxdo awal carbay yidhaahdo waynu ogolaado.
Ma jirte, ma jirte.
Loo garab istaagi maayo.
Taama gaba kalta buu yidhi cafa cala awal arba. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay, walaashay, okay wala wacalaykum salaam. Okay, dhegaysta, meesha Somali State lagu leeyahay laba dowladood baa ka jirta. Ma ogidin? Ninka dhexda gudaha gala unbaa ogsoonaanaya. Somali State inuu Cagjar u yahay madaxweyne quraa tahamoodina, laba madaxweynea jira. Somali State lagu sheegay laba dowladood baa jira. Somali State dowladda Ugaas ku xakumo iyo dowladda maaragtay Mustafa Cagjar xakumo, labadaa dowladood baa ka dhisan meesha. Waa isku power welibana. Maxaan taa idiin leeyahay? Wiilkan Ciise ee Canfarna af garanayey, Ciisahana af garanayey, maxaa meesha looga casilay? Odax Gob weeyaan. Waayo Odax Gobka iyo Maasaka way iska ilaaliyeen Ciisaaka. Qolada Odax Gobka iyo Mamaasanka way iska ilaaliyaan, ma aaminaan. Waayo maxay? Way ka tacliim badan yihiin. Odax Gobka waa jaamiciin, Mamaasankani waa jaamiciin, ma aaminaan. Cali Samara Sigad maxaa looga qaaday? Commissioner buu ahaa, awood buuxduu lahaa, maxaa meesha looga qaaday? Ma Mustafa Cagjar inuu ka qaada adu maad moodaysin? No, Ugaaskaa ka qaaday meesha. Cali Samara Sigad yaa mas-uuliyaddiisii ka qaaday oo xabsi guri ka dhigay. Maanta imila xabsi guri buu ku jiraaye. Waa been. Wasiirka waxaan ka dhignay maaragtay xuduudaha yaan ka dhignay, waa been.
Ugaaskaa ka qaaday darajadiisii, waayo waa nin odax goba. Odax gobkani waa dad fikrad fiican, Oromaday la nool yihiin. Warra galaan baa la yidhaha imika Oromada qayb dhan baa ayaa maaragtay wada odax gob. Imika halka haddaad martidood gadhagaga sar uga baxdid ilaa awadaygan ilaa baalka haddaad gaadhid, waa waxa weeye warra galaan iyo mamaagsan baa la yidhaha. Iyaguna mamaasan bay u yaqaaneen, Oromadu magmaagsan bay u taqaanaa. Kuwaas iyagu Oromay iska sheegtaan, iyagu Ciisaan ma yidhahdeen. Warra galaanka laguu sheegayo waa odax gob, mamaagsanka laguu sheegayo waa mamaasan. Waa kuwa Oroma ah oo iyagu Oromaan nahay yidhaah ma aha, laakiin aan Ciisaan nahay kuma odhanayaan. Baad dhegeyso, waa nimankan labadan qabiil ee lagu leeyahay mamaasanka iyo odax gobka, Ciisaha kale wuu iska ilaaliyaa. Maxay isaga ilaaliyaan? Way ka tacliim badan yihiin, way ka karti badan yihiin, dadkay la heshiiyaan. Iminka ma odax gob dad is haystaan ma arkaysa? No. Mamaasan dad isjijiidanayaan ma arkaysa? Kuwan cabaacdahaya ee sidii maaragtay laxda u ciyaya, baad dhegeyso, waa laxo. Kuwan Canfar ku dhegan waa laxo, kuwanna waa wan. Ma wan ba mise waa lax bay ahayd? Soo horta sheekada saamayn, saas ahayd hor sheekadu mayn haddayna hoos mari, saas ahayd horta sheekadu mayn. War ma lax baa tahay mise wan bay ahayd? Soo sheekadu saamayn. Ninkii garan unbaa garanaya dee, ninkii garan unbaa garanaya kelmadda. Baad dhegeyso, inta laxda waan ognahay, inta wankaana waan ognahay. Bal mamaasan laga ashkatoonayo daawada oo eega, bal mamaasan la leeyahay war naga qabtaay, war wuuna dhibay, war geel buu naga xaday, war ubad buu naga laayay. Mamaasan la leeyahay ma arkaysa? Ilaa Soomaaliya u degaya mamaasankaas, halkan lagu haye iyo dhulkan maaragtay isagaa iska degan, mamaasan baa degan. Isaaqaasay yay isguursadaan, isaaqaasay ismehersadaan, isaaqaasay wada ciyaaraan, isaaqaas dee isma laynayaan. Markuu aqligu ku siinaya Ilaahay, bal odax gobkan eeg, mar quraatay isku dhaceen malaha Samaroon odax gob. Markiina odax gob waa ka gartay, yidhi war adeer waan isdhallay mamaas odax gobkan iyo maaragtay way isdhaleen qoladan maaragtay Samaroon, waa wiil iyo abtigii. Way fahmeen odax gob kolkiiba way ka noqdeen, waryaa war waa nagu khaldan. Maalinkii dabadeed ma aragtay bahal dhacays? Ma arkaysa? Baad dhegeyso, way ka tacliim badan. Okay, Cali Samire Sigad yaa ka casilay meesha. Meeshan laba dowladood baa jirta, dowladda Mustafa Cagjar xakumo iyo dowladda uu xakumo Ugaasku baa jirta. Labadaa dowladood baa jirta. Somali State inay dowlad kula tahay miyaad moodaysa? Waa laba dowladood. Somali State lagu sheegay laba madaxweynea jira. Ugaasku waa madaxweyne, een maaragtay Cagjar madaxweyne weeyaan. Awoodduna waa mid quraata. Nin Ciise oo uun Ugaasku ogolayn never inuu Jigjiga tago uu ka shaqeeyo, kama shaqeynayo. Waxaan leeyahay waa dowlad eg, waa laba dowladood. Waa in Ugaasku soo saxeexuu yidhaahaa kaasaa noqonaya. Cagjar kolkaasuu aqbalaya, ma aqbali karaya haddii kale. Horta waa inuu Ugaasku yidhaahdo ninkaasa ayaa maaragtay meesha aan u dhiibanaynaa, ninkaas aan noogu dhiib. Cali Simira Sigad yaa ka eryey meesha? Ugaaskaa ka eryey. Maxaa looga eryey? Waa odax gob. Inta la iska ilaaliyo ku jiraa. Mamaasan ma aragteen Kililka Shanaad awood kule? Ma aragteen? Anuta sir baan qarxin, moogta, sir cajiib baan qarxinayaa. Baad dhegeysta. Bal waxaad ii soo sheegtaa nin mamaasan oo Somali State darajad ka haya, car ii soo sheega. Ma jiro, lama yeelayo. Gabadh quraata iyaa jiraysa la yidhaa Rooda la yidhaahdo, oo qolada Sitiga, qoladii terroriska isku beddeshay ee maaragtay barbaarta la odhanayey ku jirtay oo maaragtay liader ka ahayd. Maxaa lagu beddelay gabadhii? Waa basaasad baa la yidhi. Yay basaasad u tahay? Mamaasan bay basaasad u tahay baa la yidhi. De anigu ma been baa sheegi? Lifeka waxaad dhegaysanaysaan, lifaf badan baad ka dhex dhegaysan karaysaan. Rooda waa basaasad baa la yidhi. Baad dhegayso, waxaa lagu qasbay inay Jabuuti tagto ay halkaa ku hooyato, haddii kale waan dilaynaa baa la yidhi.
Waa gabadhii u halgamaysay ee Ciisow, tolkayow, baayey, halkanaan marayey, ilaan iyaduba warbay sumahaysa, iyadaaba lagu maqan yahayba. Bal qof mamaasana oo ma aragtay Somali State darajad ka haya car yaa ii sheegi kara? Odax Gobaab yaa ku jooga, kartidiisu ku jooga Odax Gob kartidiisu ku dhex joogaa iyo aqoonta uu leeyahay, wuuna ka badan yahay Odax Gobku Ciisaa kale moogta. Odax Gobku Ciisaa kale uu ka badan yahay, kana tacliim badan yahay, ka aqoon badan yahay, ka aqli badan yahay, ka ree magaalsan yahay, dadka sida loola socdo yaqaani. Nin Odax Goba maanta haddaad waxaa dooni ka tirahdid, don't care. Dad maskaxdooda furfurantahay weyn. Dagaalka Canfarta gal, nin Odax Goba haddii la yidhahdo neefar inuuna gelay, dee wuu iska garanayaa yaa ka dambeeya, yaa wada baasha, wuu ku garanayaa. Kolkaa labada dowladood ee ka jirta Somali State waa labadaa dowladood weeyaan, dowladda Ugaaska iyo dowladda Mustafa Cagjar baa jirta. Yeena wax idin hoos marin. Dowladda Ugaasku way sii kala qaybsan tahay, weliban dowladda Mustafa Cagjarna way sii kala qaybsan tahay. Baashida waa ninsii sharaxiya, soo inaan sharax maaha. Dowladda Ugaasku waxay u kala qaybsan tahay saddex meelood bay u kala qaybsan tahay dowladda Ugaasku. Odax Gobiya Mamaasan waa la iska ilaaliyaa haddii ay maaragtay joogaan Etoobiya. Mamaasan iyo Odax Gob waa la iska ilaaliyaa, waayo Odax Gob kartidiisu ku jooga, waayo wuu badan yahay. Mas-uuliyiin badan baa imiga Somali State oo Odax Goba ku jira, maaragtay meesha ku jira. Cali Samira Sigad maxaa loo sababsaday in looga eriyo meesha looga eriyo? Maxaa loo sababsaday? Canfar iyo Ciisuu ninkani heshiisiinayaa. Maadaama uu Canfar iyo Ciise heshiisiinayo, awooddaydii buu qaadanaya. Bal eeg, eeg halkay taaganta sheegadu. Awooddan anigu lahaan lahanoo ugaasa iyuu qaadanayaa. Awoodda Mustafa Cagjar maxaa laga dhaadhiciyey? Adiguu ku yaraysanayaa, adigii oo madaxweynaha iyuu maaragtay Canfar iyo Ciise heshiisiinayaa. Waxa lagu maagay baa halkaa Cali Samir Sigad. Waa beenahan hadda haddaad leedihiin waxaad ka maqli doontiin rag Ciise, aad ka maqli doontiin sheekadaan sheegay. Haddaan been sheegayna, rag Ciise ayaa ila soo xidhi doona, odhan doona kolley warniyo arrinkaas runtaa weeyaan odhan doona. Waan ogahay anugu dee, anu sheekadaan ogahay mogta, meel sheekada dhexdeedaan ogahay mogta. Cali Samir Sigad intaan annagu aan maaragtay faa'iidadayada ka gaadhayno ma heshiisiin karo Canfar iyo Ciise. Ilaa Cali Samir Sigad waa ninkii maxaabiista soo sii daayey, nimankii Ciise la qabtay sii daayey, een maaragtay Canfar la wada hadal la galay Addis Ababa intuu tegey ee yidhi: "War inigu muslimiin baa tihiin, annaguna muslimiin baa nahay, maxaan isku haysanaa? Waan wada noolaan karaynaa, iisoo sii daaya nimanka," yidhi, ee ka soo sii daaya maxaabiistoo dhan. Cali Samir Sigad buu ahaa. Meesha Cali Sigad Samir Sigad laga daaray baa halkaa. Annaga oo madaxweyneyaal, annagoo ugaasa iyaad maaragtay naga badisay ood Canfar ka soo sii daysay maxaabiis. Kolka annagaabaad halis nagu tahay. Guri kiraa xitaa hadda kuma jiro, Jigjigu joogaa. Haddaan been sheegayo waad weyd, isagaa kiraystay guriga. Xitaa guri dowladeed Cali Samir Sigad waa loo ogolaan waay. Ila mas-uuliyiinta dowladdu waa inay guryaha dowladda galaan, soo maa? Looma ogolo xitaa guri dowladeed inuu Jigjiga ka galo, looma ogolo. Waxa hore guri kirayso saaxib, yacni waa la bahdilayaa. Yani maxaa loo bahdilayaa? Maadaama uu Canfar afgartay oo uu yidhi war walaalaan nahay, oo maaragtay yaa halkaa in tago, inay tago ugaaskaa la rabay inuu halkaa tago, Mustafa Cagjar baa la rabay inuu halkaa tago, oo maaragtay Mustafa Cagjar la sheego, ugaaska la sheego, taasaa la rabay. Laakiin ninkan hor Ilaahay buu ummadda u heshiisinayay, dar Ilaahay. Cali Samir Sigad maanta waa la casilay ninkii, waa komishineerkii hore weeyaan. Darajadiisi waa laga qaaday, darajad been ayaa lagu dhajiyo, la yidhi wasiirka xuduudaha iyo maxay. Okay, xuduudaha hadduu yahay, car sii daaya. Ila meesha la isku haysto waa xuduudaha laleeyahay, soo maa? U sii daaya car Cali Samir Sigad. Maalin buu kaga soo bixi, maalin quraata, wallaahi 2 maalmood maaha. Cali Samir Sigad haddii uu halkaa tago, maalin quraatuu nabad ku keeni. Abiyina waan u sheegi doonaa weliba. Haddaad moodaysa inaad caburin kartaan wiilka, anigaa Abiyi la hadli, aniga telefonkaygaasaan kala hadlay.
Oon odhanayaa ina Shida iska dhaaf, isagu cinjeerada iska cuneen. Ina Shida isagu cinjeeradiisa hadduu cinjeero wad helo, he don't care about. Cali Samire Sigad inaad caburinaysaan baad moodaysaan, laakiin ninkaasi wuu idin wada dul mari doonaa, waad arki doontiin. War Abiy anagaa anaa la hadlay. Waxaad ku samayseen Cali Samire Sigad anaa u sheegaya. Mustafa Cagjar amar baa la siiyey. Mustafa Cagjar wuu ogaya. Mustafa Cagjar ugaaska amar siiyey oo yidhi ninkaa ha nagu soo sii dayn. Wallahi waan wici karaa, ma ku tusaa? Shit, bullshit baa tahay. Sug, sug, haddaan ku tusay. Wuxuu haystaa waxaan waxba qaban karin. War sug, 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 waryaa, haddaan ku tusiyey. Nambarka kuma siinaya, magaca un baan ku tusiyey. Sug, sug, hadda eeg. Waryaa, bullshit baa tahay niyo. Odayga waxaad u haystaa oday yaroo. Ma arkaysa halkaa maxaa ku qoran? Nambarka ugu sarreeya maxaa ku qoran? Halka ugu sarreysa nambar kuma jiro, laakiin halka magaca ugu sarreeya muxuu yahay? Inaan been sheegaad mooda ka akhriso. Mid aanan anigu aan la hadli karin malihi. Awood buu Ilaahay siiyey, awood Ilaahay siiyey weeyaan, rabbaaniya weeyaan. To aananu iska samayn kara ma, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddadaasaan wici karaa oon la hadli karaa. Haddaan wici karaa oon la hadli karaa. Cali Samira Sigad maxaa loogu sababsaday meesha? Kolkaan ilaa war business baa ka socda meeshan. Ciise iyo aan Ciisa meesha lagu waxaynayo business baa ka socda. Dad masaakiina iyaa la laynayaa, lacagaa lagu qaataa. Wax Rayaale Xamud baa ka mid ah dadka maaragtay fitnada wada. Number one Rayaale Xamud waa la xidhi doonaa isa kolley. Number one waa Rayaale Xamud. Fitnada iyo beenta waxa wada waa ninka. Kolka Cali Samire Sigad haddii maanta uu yahay xuduud wasiirka aan xuduudaha hadduu yahay, maxaad ugu ogolaan weyda Mustafa Cagjarow? Ila meeshan xuduud baa soo maaha? Soo waaba de shaqadiisi soo maaha? Maxaad u odhan weyda Cali Samire adigaa de shaqadan lee, orodoo tag? Maxaad u odhan weyda? Waxay garanayaan inuu maalin quraata kusoo dhammaynayo sheekada dagaalka iyo qaxarka meesha ka taagan. Cali Samire Sigad haddii uu tago, maalin quraata kusoo dhammaynaya. Ma ogidin dee, anu waan garanaya. Maalin quraata kusoo dhammayn Cali Samire Sigad. Maxaa loo diidan yahay? Ta koowaad waa odax gob. Ta labaad, awooddii wuxuu qaadanaya Mustafa Cagjar iyo awooddii ugaaskuu qaadanayaa. Eega yana sheekadu in garamar la casilay, commissionerka laga casilay, guri kiri uu ku jiraa maanta Jijiga. Haddaan been sheegayo, war halkaas ba iga soo qora. Been baad sheegaysaa idhaha. Guriga isagaa kiraystay. Xitaa hadda guri dowladeed inuu galo waa loo diiday. Guri dowladeed xitaa inuu galo wallahi waa loo diiday. Kiraysaa la yidhi, lacagtaada bixi oo kirayso. Bahdilaadda lagu sameeyey Cali Samire Sigad bahdilaad quman maaha. Labada dowladeed, dowladda maaragtay ugaaska iyo dowladda Mustafa Cagjar, dhaqanka ay muujinayaan annagu waan la socnaa. Anu habeen dhaar baan la socdaa mugta sheekada. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Axmedow.
Warniyoon ma iga daystaad? War inaadan maan ku baloogaa horta barukaadiyo ma bal inaan ku baloogaa rabtaa?
Dee waynu iska sheekaysanaa oo topiga inaan ka qayb qaato baan doonaya, maan iska
Topiga ma garanaysid. Topiga laga sheekeynaya adigu lama qabsan karaysid. Dadku way la qabsadaan topiga. Ma garanaysid adigu. Samaroon baan ahay baad leedahay, dhinac kale aad ka socotaa. Kolka adigu topiga haddaad la qabsan karayn, inaad xusada iga dhaafti maynahayn.
Bes dee waa hagaagayna haddaanan la qabsan karayno. Sidaa doonaysa aad wax u wadayso wado, waa ku salaamaya, waaya habeen wanaagsan.
Okay, ha, thank you, aad iyo aad baa umahadsanta saaxib. Ha, taasaa macaan soo maaha? Waa inaad topic ka fahanto horta laga hadla. Maxaad dhegeyso? War anu qotinimada waan ku faanaa dee, nimanyo niman yaa la yaqaan. War baasha qotinimada waan ku faanaaya. War bar sheer ii dhaa nimanyo, sheer dhaa cafaray, sheer dhaa balukaadiyo. Cali Samir isaga dacwadiisa waan ku jira, anaa ku jira, iska dhaaf wax kale, anaa ku jira, waana ka soo dhalaali doonaa, waad arki doontii. Haddaan ka soo dhalaali waayo, anigu Axmed Bashiir may. Annagu nabad baan rabnaa, qof dadka fahmi karaan rabnaa, qof dadka la sheekaysan karaan rabnaa, sida Cali Samar Sigad la fahmi karo, lala sheekaysan karo.
Wax ka go'aan iyaa la rabaa mooyaane, dibi meel iska fadhida anagu ma rabno. Axmed Shide maan ku tufaa? Waan ka daynayaa, iska dhaaf, waan ka daynayaa Axmed Shide. Axmed Shide waan ka daynayaa. Wallahi waxaad igu samaysa waad garanaysaa ma Axmed Shidow? Ha, waxaad igu samaysa waad garanaysaa. Wallahi billahi aad iyo aad baan kaaga xumahay. Kolley waad maqli doontaa. Aad iyo aad baan kaaga xumahay. Meeshan kaa filayey kaama sug, kaama helin. Ha, meeshan kaa filayey kaamaana helin. Ha, haddana waan kugu soo celin sidii uun samee. Wallahi waan kugu soo celin Axmed Shidow. Maalinkaan kaa quusto laakiin dee sida awrkaan kuu raranaya waad arki doontaa. Wallahi billahi maalinkaan kaa quusto ilaa hadda waxaan leeyahay wiilka adeer baa u tahay ka qallee baan israadaa maaragtay. Laakiin anu lacag kaama rabo, lacag baan kaa rabaa. Weligay lacag nin weydiisan miyaan dadku. Abiy baan lacag weydiisan, Shimelis baana weydiisan, cid aan lacag aan weydiisan mali. Wallaahi ma weydiiso. Aan hor Ilaahay baan isaga hadlaa, Facebookna lacag kama qaato. Laakiin dadka fikrada inaan fikrada isdhaafsano yaan aad iyo aad u jeclaa. Kolka Axmed Sidow waxaad samaysay mar dambe haddaad waxaasoo kale samaysid anigu maaragtay isma xajin karayo. Laakiin ilaa hadda maaragtay kaama quusanayo, weli kaama quusanayo, waana kugu soo celin doonaa haddana. Sidaasaan yaan isku ognahay. Kolkaa waxaan leeyahay Canfarey guul weeyaan usoo hoyto ummadda Canfareed. Maaragtay ammaan baa la rabaa, walaalnimaa la rabaa. Ciddii idiin timaadee tiraahda war noo gogol dhiga, war maaragtay naga raalli ahaada Canfarey, dee kolley waad ka raalli noqonaysa. Ilaahay baaba dee astaafurulladaba astaafurullah haddaad tiraa Ilaahu dembigu kaa dhaafaa. Hadday nimanku soo noqdaan oo yidhaahdeen dee Canfaray walaalaan nahay, maaragtay haddii tole wixii dhacay dhac, dib aan isugu soo noqon hadday yidhaahdeen oo la is aamini karayo, waa la is aaminayaa. De haddii aan la is aamini karayna saasay noqonaysa. Laakiin hadday weli sii wadaan cundhufay, alla candhuuftii lagu tufaye, alla candhuuftiye, alla ceelkii la helaye, alla jinkadii caddayde, hadday sheekadaas sii wadaan Canfari annahay bay leedahay, ku socay leedahay, waad ku soconaysa. Hadday laakiin dejiyaan baasha oo yidhahdeen Canfaray walaalaan nahay, gacmaha isqabsanno, horumar han gaadhno, kotorbaanka iyaga han ka shaqaysano, aan maaragtay good to go, dhulku waa dhulkiinnii, waa dhul Canfareed, waan idinla deganaanaynaa, walaalihi ayaa tihiin, dee waxay Canfari ku diidaysa ma jirto. Kolka anaaba dee odaynimada soo galay mogta. War soo saa maa dee Canfari odaynimadayda way qaadanaysaa mogta. Canfari odaynimadayda ma diidayso. Axmed Bashir way aaminsan tahay. Ha, odaynimadayda Canfari ma diidayso. Waa haddii la toobad keeno oo la yidhaha awal arbow naga raali noqo, khalad baan samaynay, maaragtay haddii tir kuma noqonayno dhulkaa Canfareedna inigaa iskale, laakiin aan ku noolaano, kotorbaanka yagaan iibsano, maaragtay haddii tole geel laxadana waan daynaynaa, ari laxadana waan daynaynaa, xatooyo haddii tole waan dhaafnay, istaafurullah nidhi. Hadday yidhaahdiin odaynimada anigu waa soo gali oo Canfarta anigu way qaadanaysaa odaynimadayda. Baad dhegeyso. Kolka intaasaan idin leenahay maaragtay kolley maaragtay gabadhan inaan ka hadlaan rabay, laakiin waan iska daynayaa maanta, waan iska dhaafaya tan maanta, waayo rabbi ishrax lii, waxay tiri rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani.
Marka ma soo koobi karayno oo dagaaladaas
Baad dhegeyso, dhegeysta hadda kolkay bilaabaysa dhegeysta, kolkay bilaabaysa dhegeysta. Muslimnimada iyo ma aragtay isku mid maaha. Qur'aan haddaad soo qaadatid daacadda inaad ka hadasho weeyaan. Qur'aan haddaad soo qaadatid waa inaad ka hadashid ittaqullah, inaad tidhaahdid Canfarta sidan, Allah Canfarta sidan, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, adoo leh inaad haddana aad maaragtay aad fitnad ka hadashid waa laga fiican yahay. Sug hadda, hadday bilaabaysaa, suga. Haa, ku socodee, maxaa afka ku haya? Anu inta aayadda uman kaa rabaa wax kale.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين.
Dhegaysta. Dhegaysta.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yafqahu weeyaan. Eeg, eeg.
Dhammaan ku xidhiidhayaasha daawadayaasha.
Anaa ku hagaajinaya waxa weeyaan Aayadda si fiican u aqri horta.
Yafqahu qawlii wey.
YouTube-ka.
Adeega waan kusoo celinaya adeega. Way khalatay. Akhriska way khalatay.
Tv-gan aan hadda aan samaysan.
Akhriska way khalatay, akhriska mogta. Rabbi shrax lii sadrii. Baad dhegeysta, Qur-aanka ma akhrin karanayso.
Mudane ay suge soo dhow.
Aayadda kitaabka akhri, si fiican u akhri. Yafqahu qawlii weeyaan, yafqahu weeyaan. Baad dhegeyso. Anugu dee Qur'aan xafid baan ahay mogta. Anu Qur-aanka ma garanaysaa de saaxib. Odaygani tafsiir buu ku akrin, xadiis buu ku akrin, nooc kasta ku akrinaya odaygani. Ha, waa macallin odaygani, ma taqaanin baan malaya. Anu sheekh baan ahay, sheekh baan ahay isma idhahda mogta. Aayadda ay akrinaysa dhegeysta, saa u akrinayso, saa u akrinayso un dhegeysta, dhegeysta. Hadda bilaabi.